Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig ka jaray Hodan Hospital oo ah xarun caafimaad oo casri ah oo lagu maalgeliyey in ka badan 12 milyan oo doolarka Mareykanka ah, laguna qalabeeyey tiknoolajiyadii ugu dambeysay. Isbitaalkan oo ku fadhiya baaxad dhan 5000 oo mitir square ayaa la dhigay 150 sariir, afar saalo qaliin, shaybaaro casri ah iyo kooxo caafimaad oo ka kooban ilaa 400 oo isugu jira 30 dhakhtar takhasus leh iyo 80 dhakhtar guud. Waxaana la filayaa in uu wax weyn ka bedelo adeegyadii hore ee caafimaadka dalka, waxaana uu si gaar ah u yareyn doonaa safarada caafimaadka ee dibadda, kuwaasoo dalka maalin kasta loogu dhoofiyo 100 ilaa 150 qof. Mashruucan waxaa maalgeliyey Premier Bank, taasoo qayb ka ah dadaalada shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku horumarinayaan adeegyada aasaasiga dalka. Maamulaha guud ee Hodan Hospital, Dr. Maxamed Isxaaq, ayaa xusay in isbitaalkan lagu qalabeeyey tiknoolajiyadii ugu dambeysay, halka weji labaad ee ballaarintiisuna lagu maalgelin doono ilaa 30 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo sare u qaadi doonta tayada iyo baaxadda adeegyada uu bixiyo isbitaalkan.
Maalgelinta wejiga koowaad ee maanta aan furayno waxay gaaraysaa 12 milyan oo dollar, dhammaanteed ka timid maalgashadayaal Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa Premier Bank oo guddoomiyahooda Jibriil uu nala joogo maanta, kuwaas oo gartay muhiimadda uu adeega caafimaadku u leeyahay bulshadeenna, kuna dhiiraday inayna maalgeliyaan. Baahida caafimaad ee ugu badan ee dadkeennu dibadda u aadaan waa kansarka iyo xubnaha jirka ee la bedelo sida kelyaha iyo beerka. Waa halka aan ka gelayno wejiga labaad ee mashruuca oo aad dhammaan nasiib u yeelateen inaad aragtaan, kaas oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee dalka laga hirgeliyo.
Maamulaha guud ee Premier Bank, Jibriil Khari, ayaa tilmaamay in maalgelinta Hodan Hospital ay keentay laba faa'iido oo waaweyn, taasoo muujinaysa sida bangiyada gaarka loo leeyahay ay door muuqata uga ciyaari karaan horumarinta dalka.
Faa'iidada ay leedahay horumarinta ama ka qayb qaadashada mashaariicda noocaana in waddanka laga sameeyo. Nimanaa noo yimid, waxay naga dalbadeen investment. Haddaan idiin sheega waa qoslaysaa. Waxay ka fekerayaan nambarka Soomaalida ee India aadda ayay arkeen. Waxay ka fekerayaan direct flight from Somalia to India inay sameeyaan oo diyaarad ay soo kireystaan oo ay halkan dadka toos uga qaadaan, India geeyaan, ka soo celiyaan. Markaasaan waxaan ku dhahnay, war ma isbitaalka dadka aad u qaadaysaan aaba ka lacag yar, ma aragtay, diyaaradda aad rabtaa inaad geysaan ma samaysaan macnaha. Marka waxay ku leeyahay, maya maya, kan waa faa'iido deg deg ah. Macnaha wuxuu rabaa qofka inuu inta qaado India geeyo, 5 saac diyaarad sii saara, soo celiyo, faa'iido halka ka sameeyo. Annaga dhan marka ummad foorartaana gebigoodba waxaan raadinaynaa wax kuwa kuwaga dhaqso dhaqso ah, macnaha hadda geli, hadda kala bax. Kama fakerno mashaariic horumarineed, kama fakerno waxaana dalkaaga maxaa faa'iido ugu jira, dadkaada maxaa faa'iido ugu jira, maxaa caa'id u soo laabanaya bulshada guud. Marka waxay ku tusaysaa inaan ka fakerno in diyaarad direct flight from Somalia to India qof oo investment u raadiyo. Faham darrada iyo qaab darrada maskaxeed ee dadka qaar ku jirta ayay ku tusaysaa.
Agaasimaha bangiyada gaarka loo leeyahay Yaasiin Cibaar iyo Doctor Cumar oo kelmad ka jeediyey munaasabadda xarig jarka Hodan Hospital ayaa sheegay in muhiimad weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalkan wuxuu kusoo kordhinaa bahda caafimaadka iyo sektarka caafimaadkaba wax badan. Waxaa la keenay wejigiisa koowaad, sida warbixinadana lagu sheegay, adeegyo badan oo casriya, lana filayo in kuwo kaloo oo heer sare ahna phase two-gooda lagu soo daro. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo farxad gaar ah in Premier Banki oo uu ka mid yahay dadka taabageliyey, maalgelintana bixiyey uu yahay.
Isbitaalka Hodan wuxuu uga duwanaan doonaa isbitaalada magaalada Muqdisho waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin qaabka isbitaalka aan u dhisnay oo ah qaab casri ah oo loo naqshadeeyey, lana jaan qaadi doono sida isbitaalada dunida. Sidoo kale isbitaalka Hodan wuxuu uga duwanaan doonaa isbitaalada magaalada Muqdisho ama guud ahaan waddanka dhakhaatiirta ka shaqayn doonto ama ka howlgali doonto oo noqon doonto ku dhowaad ilaa iyo 50 dhakhaatiir oo kala duwan oo takhasusyo kala duwan leh.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa furitaanka waxa uu ka xusay maalgelinta Hodan Hospital ay muujinayso horumarka uu sameeyey sektarka caafimaadka dalka.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, maalin maalinta ka dambayso In maalgelinta sektorka caafimaadka ay soo badanaysay ilaa maanta aan goobjoog u nahay isbitaal boqolaal milyan ay ku kacayso inaan halkan furitaankiisa u joogno, insha Allahu tacaala. Shuruucda halkan laga sheegay, wasaaradda caafimaadka waxa ugu muhiimsan oo burburkii naga burburay, dadka private-ka ah caafimaadka way wadeen muddadii aan burbursaneen, tabarta in kastaba hala ekaatee, laakiin waxa gebi ahaanba meesha ka baxay waxay ahaayeen regulationkii iyo ma aragtay ayaa meesha ka baxay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waxaa noo dhisan hay-adda la yihahda National Health Professional Council oo loo as-aasay in maxay ahayd accreditationka hadda uu ka hadlayay agaasimaha in maaragta la sameeyo, hadday ahaan lahayd health accreditationka iyo educational accreditationkaba, maadaama health human resource for healthigii muddo badan gaab ay ku jireen. Hadda markii jaamacadaha hana qaadeenna takhasusyo caafimaad oo awood badan dalka uusan ka jirin, inta awooddo dibadda inay takhasus aadana ay yar yihiin. Haddii aan rabno inaan sameyno takhasus national ah dalka lagu qaato sida kuwa waddamada Carabta aan ka mid nahay oo kale, haddaan rabno inaan sameyno, waxaa lagu qasban yahay isbitaalada awoodda u leh inay sameeyaan accreditation in la sameeyo aa lagu qasban yahay. Xagga adeeg bixintana sidoo kale accreditation in la sameeyo, isbitaalada tartan la geliyo ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda xarig jarka Hodan Hospital ayaa sheegay in muhiimadda uu leeyahay maalgelinta caafimaadka, isagoo xusay in dowladdu ay diyaarisay qorshe saddex geesood ah oo iska kaashanayaan dowladda, ganacsatada iyo bahda caafimaadka, taasoo lagu dhisi doono lix isbitaal oo casri ah 5ta sano ee soo socota.
Isbitaalka Hodan iyo dhallinyarada keentay iyo kuwa maalgeliya intaba waa u hambalyaynaya, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo safiirka Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan oo ayagana muxuu ahay mar walba Soomaaliya garab taagan. Sidoo kale walaalaheen Suudaan ee runtii dhakhaatiirta ah ee adduunya Soomaaliya ka lacag badan oo ka mishaar badan inay aadaan oo ay dhakhaatiir ka noqdaan heli karay ee soo baxay ee yidhi Suudaan xoogaa culays maa ka jira, ha intee tagnaa, Soomaaliya nageeya soo yiri ee nala jooga, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkan waa dalkiinnii. Abaalka Suudaan ay Soomaaliya ku leedahay ma gudi karno. Aad iyo aad ayay maxaanku idhahdaa abaal noogu leeyihiin. Abaalka ugu weyn qofkii maamaadii Chiniiska ahaydoo qofkii adoo baahan kalluunka ku siiyey ixsaanka kuu sameeyey, wanaag kuu sameeyey, laakiin qofkii kalluunka sida loo dabto ku baray waa kasii weyn yahay. Kumanaan arday ah oo dugsi sare ka bilaaw ilaa PhD gay ah ayaa dalka Suudaan wax ku soo baratay, maantana waa joogaan. Doctor Maxamed Isaaqa ka mida, dhakhaatiirta kaloo faraha badan oo inta joogtaa ka mida, injineeraa jooga, siyaasiyiinaa joogto, mas-uuliyiinta dalka maanta jooga ee dalka hogaaminaya ayaa ka mid ah dadka wax kusoo bartay Suudaan. Sidaas daraaddeed dalkaas Suudaan mar walba waa u mahad celinaynaa, abaal badanaan u haynaa sida ay noola dhaqmeen maalmihii aan cidhiidhiga iyo culayska ku jirnay ayaan ula dhaqmaynaa.